Dagaal xooggan ayaa ka socda xaafadda Miranaaye uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sartan aan idinkaga soo waramayo waa sartii Allah u raxmaday Cali Mahdi, waxaana aad ugu soo dhacaya xabadaha kala duwan ay labada dhinac isku adeegsanayeen. Si gaara qoriga BKM-ka ayay dadka xaafadahan degan caawa si weyn uga cabanayaan oo dagaalku uu ka socdaa. Guryaha kala duwan ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, si gaara ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa weerarku uu ka socdaa ilaa iyo hadda. Xogaha qaarkii waxa ay sheegayaan in weerarku xitaa uu sii gaarayo guriga Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur. Xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho ayaa xabad ah ilaa iyo hadda, xal kalena lagama gaarin. Madaxweyne Sheekh Shariif oo dhowaan warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in cid kasta oo xabad ku soo rida iyaguna xabad uu ugu jawaabi doono, taa oo xaaladda sii adkeynaysa. Daawadayaal, magaalada Muqdisho intiina og waa laga kala qaxay caawa xabaddan darteeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii banaanbaxan aanu u dhici lahayna. Lamaha ammaanka oo ku hadlay arrimaha banaanbaxyada ama dagaaladan waxa ay sheegeen in maleeshiyaad xubnaha mucaaradku ay wataan weerar ay ku soo qaadeen. Somali Stream ayaad inaga daawanaysaan, anna Diirsha ayaan ahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaa? Ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya, intee ka yimid ciidanka? Sharciga ku dhisan? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana dadku kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida: madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa samaynaysiin mushaarka dartiis mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan rabo aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno, cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban iyadoo culeyskooda.
Gabdhaha iyo wiilasha leh soo isugu yimid qabanqaabada mudaharaadka beri 4ta bisha, waa mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa. Iyadoo xaalad culus ay jirto, jidadka ay ka xiran yihiin, meel kasta ciidan iyo cadibile hubaysan oo ku go-an yahay, inaad soo gudubtaan oo aad ka tashataan qabanqaabadii mudaharaadka, waa ku mahadsantihiin. Middaas waa midda koowaad. Mudaharaadkana sida Kofi uu sheegay waa sidiisii. Haddiina la celiyo iyo haddii cadibile jid lagu gooyo iyo haddii beebe lasoo dhigaba, mudaharaadka waa xaq dastuuri ah, waana ku mudaharaadayna hadduu la yidhaahdo. Waxaana shacabka Soomaaliya ugu baaqaynaa magaalada Muqdisho qof walba inuu ka mudaharaado meeshii uu joogo, xataa qolkiisa uu ka mudaharaado. Aaladda hadda teknolojiyada ama way keeni kartaa in caburinta iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta iyo weerarka taliska xilligiisa dhammaaday Xasan Sheekh la muujiyo ayaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan darro weyn ah oo xaajo ugub ahna in ugaas oo duubitaankiisii wax ka joogay Xasan Sheekh oo maanta asaga iyo in ka badan 50 waxgarad iyo dhaqan iyo siyaasiyiin beel Soomaaliyeed ah oo weeraro. Weliba waxaan xog ku haynaa in ugaaska uu nabadda asaga usoo diray. Waxaan kaloo xog ku haynaa markii ugaaska uu yidhi, "Madaxweynuhu adaa isoo diray, Xasan Sheekhow adaa isoo diray, maxaad ku tala gashay dilkayga?" in uu u jawaabi waayey. Jawaabtiisana uu usoo mariyey hawada dad kale, uu yidhi, "Ugaas meeshaas iga baxo ugaaska." Marka Xasan Sheekh waa ninay beebayaasha iyo daroonada afarta xaba ah iyo ciidanka humbaaleynta ah iyo bacbacda iyo bugbugta ku siran waaye. Waa la yaqaanaa ninaan ciidan iyo military iyo dagaal waxba ka aqoonin, markii loo sawiro inuu awood leeyahay oo dadka jiiri karo, inuu saas u dhaqmo waa wax lagu yaqaano, natiijadeedana waa la yaqaanaa. Horta waxay muujinaysaa fulinimo inaad dad dhaqan ah oo ugaas leh oo waxgarad leh aa weerarto. Horta waa fulinimo. Waxay kaloo muujinaysaa qalqal iyo jahwareer inuu haysto taliska xilligiisa dhammaaday. Sidaas dadka u dhaqmaana meeshay ku dambeeyaan waa la garanayaa. Waxaana xasuusinayaa gadaal inay celiyaan 2021-kii, marka waa isaga marinaayo degay Xasan Sheekh oo ciidankii madaxweynihii hore ay meesha ku weerareen. Galabtaas wixii ka baxaya afkiisa oo calaacal ah, "Ha laysoo gurmado, ha layga soo gaaro, 1 kilomitraa la ii jiraa, war meel kale ka bilaaba."
War culayska iga dulqaada ninkii lahaayuu ahaa horta. Waa ayaan daro inuu hilmaam dhow yahay. Waxa uu samaynayana waa intii uun soo xilligiisii dhammaaday, muddaxileed sharciga ahay dhammaaday, inuu is yidhaahdo ciidan iyo qoryaa ku joogi kartaa. Waa ayaan daro. Waa la hubaa inuu isku joogi karin. Inta uu hadda dadka Soomaali dhib u geystay oo barakicin iyo hanti burburin iyo cadaadin iyo caburina ugu filan. Hadda waxa laga celcelinayana waa dhiig inuu daadiyo. Waana u malaynayna asaa dhihi jiray aniga dad ma weeraro, aniga dagaal ma galo, aniga mucaaradka waa la hadlaa, aniga saanaan yeelaa ku bootay jiray. Xashaq inuu dhiig u dhiman yahay annaga waa noo sawirneed. Waxa maanta laga celcelinayana waa asagii. Waxaa kaaga dara ciidan kaloo ku tashanaya ma jiro. Waa asaga iyo wiilka taliska madaxtooyada u jooga oo adeerka u yahay iyo mid kaloo ciidan ilaalada gaarkaa u dhiibtay oo la yidhaahdo Aadan Dheere, oo weligiis xero ciidan meelay ku taallo iyo military meeluu jooga aan arag xataa, wax fikrada aan ka haysanin, dagaal iyo waxa uu ku macnihiisa yahayna aan garanaynin. Saddexdooda unbaa madaxtooyada ku shira, saddexdoodaa is aaminsan, saddexdoodaa aaminsan inay dalka qabsan karaan oo xoog ku haysan karaan. Waa ayaan darro weyn. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Maalin laysla xisaabtamayaa imaanaysa. Xashe waqtigiisa waa dhammaaday. Sharci kuma fadhiyo, dastuur kuma fadhiyo, waa hogaamiye kooxeed aan sharci ku fadhinin. Ninkii ka amar qaataa asagaa mas'uuliyadda beri shaksi u qaadaya. Ciidanka afka laga amraayo, war dowlo waxaa la yidhi warqadow ku yaallaa, war dowlo maxaa la yidhi warqadow ku yaallaa. Haddii amar lagu siiyo oo sharci darro yahay, horta waajibka koowaada ku saaran waa inaada qaadanin. Haddii aad huri weysid, qoraal ha lagaaga dhigo, laakiin berri dad inta layso hebelaa ay amray cid kaa yeelaysa ma jirto. Waa sharci waxa lagu wada dhaqmaayo, waa bureaucracy iyo maamul, waa qoraal iyo wax lagu kala dambeeyo, waa dowladnimo. Hadday intaas ahayn waa mooryaaneyn iyo jabhad. Aaggaas gal, jidkaas xiro, waxabaday, waa mooryaanayn. Inay dhegaysanaysiin aan rajaynaya. Mooryaannimana dal laguma qabsado, adigana kuma badbaadinayso. Dadka magaca leh weligood taariikhda ciidanka ka gala oo magaca leh waa dadka amar diidada sameeyey ee diiday wax sharci darrada, ee diiday wax dastuurka sharciga ka soo horjeeda. Waxaa ugu daran wiilasha loo adeegsanayo dadkii ayaga ay ka soo jeedeen. War Soomaaliya dowladdeeda waxay ku dhisan tahay 4.5. Dowlad dalka awooddiisa wada haystaana ma jiro oo loo hoggaansan yahay. Dowlad sharciga oo sarreeyo dimuqraadiyo sida adduunka hormarayna ma jirto. Dowlad dalka awood ku haysato xukunta xataaba ku xukuntee dastuurigiisa ku xukumina xataa ma jirto. Weli dowladdu waa qabaa'il, waa curdin, waa isku kabkab, waa isu keekeen. Marka nin dhahaya ciidan aniga qabiilkeyga ka dhigtaan dad kale ku qabsanaya, ninka ugu shaqaynaya waa ninaan wax garanin oonan garaadna lahayn, waxna garanaynin waaye. Kuwa u sacbinaya ku taageerayaani ma garanayaan ayagana natiijada ay leedahay. Dulmiga lagu sameeyo qof maanta, xadgudubka ugaas iyo waxgarad iyo siyaasiyiin lagu sameeyo, berri adiga koofida bacda leh ee xoogaaga yarka ah ee soo qaatay shilimaadka ah ee laga hadashiinaya ee alyoomka ah inay kugu imaanaysa ogow, cid kuu gargaaraysana aysan jirin berri. Dulmiga sidiisaba intuu soo gaarinaya layska moosaa. Waxaan u taaganahayna waa in dulmiga layska mooso. Waxaan rajaynayaa inay dad waxgarada magaaladan leedahay oo qaarkood maanta ay noo imaadeen oo isxilqaamay. Waxaan rajaynayaa ninkaas intuusan dhiigga sii gelin, ma garanayo escalationka iyo waxa uu leeyahay. Yah fidna waxaa la yidhi balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Ma garan kara escalationka wuxuu leeyahay, ma garan karo. Waa nin meel isaga xiran oo report boone loo geeyo. Ciidankii xaaladdu ku sugan yahay nin garan kara maaha. Natiijada ka dhalan karta mid garan karta maaha oo garan kara maaha. Haddii uuslahay nin siyaasiya maanta aad baacsanaysaa shalay, maanta qabiil dhanuu baacsanaya oo ugaaskoodii dhaqankoodii leh. Ma cid garato oon qabanaynaa jira ninkaas? Annaga waa dulmiga intuu jiro waa ka hortegaynaa, saan oo kale aan uga hortagnay. Waa ka xumahay ninkii shalay dulmiga sheeganayo dhibanaha ahaa, wax kasta uu ka sheeganayo maanta inuu ku kaco, laakiin ay u dheer tahay inuu ugaas iyo dhaqan weeraro. Taasaa isaga u dheer oo ugub ku ah. Marka waa noo berri qof kasta meeshii uu soo bixi karo iyo halkuu imaan karo iyo meeshuu ka mudaraadi karo iyo meeshuu ka soo gaari karo inuu ka muujiyo cabashadiisa dulmiga iyo takrifalka iyo xadgudubka Xasan Sheekh oo ku kacayo. Insha Allahuna waa laga guulaysanayaa.
Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedana ka soo hari doonta, shacabka Soomaaliyeedana guuleysan doona, dulmigana waa laga adkaa doonaa, cadaaladana guuleysan doonta. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.